Madaxa Hay'adda Qaxootiga Adduunka UNHCR Filippo Grandi ayaa wafdi uu hogaaminayo waxay kulan kula qaateen madaxtooyada Soomaaliya Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo gurmad loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxa hay'adda qaxootiga Filippo Grandi waxaa la sheegay inuu la wadaagay xaaladda abaaraha dalka iyo qorshe dowladda ay wax uga qabanayso dhibaatooyinka horseeday barakaca gudaha uu ugu horeeyo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay in Al-Shabaab muddo kooban gudahood dalka looga saaro si gurmad loogu sameeyo shacabka tabaaleysan, isaga oo uga mahadceliyay taageerada hay'adda UNHCR. Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulanka qayb ka ahaa ayaa ka warbixiyay.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan soo dhaweyno High Commissionerka hay-adda qaxootiga adduunka oo maanta nagu soo booqday, Master Filippo Grandi, magaalada Muqdisho, lana kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiskiisa kula kulmay wana warbixiyey dadaalada hay-addani ay waddo, Soomaaliya ay ka waddo, iyo gurmadka dadka barakacayaasha iyo qaxootigaba. Runtii madaxweynuhu wuxuu cabiray aragtidiisa ku saabsan sida xal waara loogu heli karo arrintan iyo dhibaatada abaarihii u dambeeyey ay geysteen, afar xilli roobaad oo baaqatay, dad badanna ay ku barakaceen. Sidoo kale kooxaha argagixisada Al-Shabaab dhibaatada ay ku hayaan dalka oo ayaguna sababay barakac badan. Runtii hay-adda qaxootiga adduunka waxaan runtii uga mahad celinaynaa inay Soomaaliya campaign xoogan ugu jirto sidii loo caawin lahaa, welina Soomaaliya ay u baahan tahay in laga caawiyo arrimaha qaxootiga iyo barakaca iyo ku saabsan iyo abaaraha, loona baahan yahay gargaar dadka Soomaaliyeed oo abaarahaasi ay ku habsadeen iyo dhibaatooyinkii kaloo horay.
Madaxa Hay'adda Qaxootiga Adduunka UNHCR Filippo Grandi ayaa dhankiisa bogaadiyay qorshaha dowladda ee wax looga qabanayo amniga, taas oo fududeynaysa in dib u daadejin loo sameeyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday Filippo Grandi inay kordhinayaan dhaqaalaha lagula tacaalayo xaaladda abaaraha iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay ku jiraan xaalado adag, iyaga oo saameyn ay ku yeesheen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo abaar ka jirta qaybo ka mid ah dalka, inkastoo deegaanada qaar ee gobollada uu roob ka da'ay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.